Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Lacag haddaan xoogaa helana, meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay inta ay la eg tahay hantidiisa, iyadoo dhanka kale madaxweynuhu uu shaaciyey dalal Shabaab ay lacag u dirto iyo arrinta ka dambaysa uu soo bandhigay. Madaxweynaha Turkiga waxa uu leeyahay safaaradda ugu weyn dunida oo aan ku faanno waxay ku taallaa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Qorshaha Raila Odinga ee Soomaaliya oo walaaciyey Uhuru Kenyatta iyo sirdoonka Kenya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno sheeko ku saabsan sidee nin cabsan ra-iisul wasaaraha UK uu ugu qasbay inuu iscasilo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hantidiisa, isagoo shaaciyey inuusan lahayn daara dhaadheer iyo hanti badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan isku mashquulin jirin lacaga urursi, wixii uu helana uu kaga faa'iideyn jiray caruurtiisa iyo dhallinyarada qaraabada ah si ay u dhammaystirtaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyaha ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan ka soo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaaga caawa maanta maxaa siinaysaa ima soo marin, wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan guryo iyo abaartimentiis uusan ku lahayn dalalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga iyo Kenya, oo inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxdii hore ay ku leeyihiin.
Lacag haddaan xoogaa helana, meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo maxaan ku rahdahay qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahi, hanti badanoo meel ii taallaa ma jirto. Qoyskayga Istanbul apartment iskuma laha, Nairobina apartment iskuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna.
Inta badan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dalalka dibadda ka iibsada guryo, iyagoo qoysaskoodana ay ugu nool yihiin dalka dibaddiisa, islamarkaana usoo shaqo tagay dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu shaaciyey dalal ay Al-Shabaab lacag u dirto. Kooxda Shabaab ayaa lacagaha canshuuraha ay ka qaado gudaha Soomaaliya waxay u dirtaa dalalka Mozambique iyo Nigeria, sida uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in lacagahaasi ay kooxda Shabaab ku maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dhisan dalalka Mozambique iyo Nigeria si ay u sii wadaan falalka arxandarrada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu qorshe ay ka leedahay sidii loo soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Shabaab ay ka hesho lacagaha baadda ah oo ay ku bixiso sakawaadka iyo canshuuraha. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii dhan walba ay kaga adkaan lahayd kooxda Shabaab oo sanadihii u dambeeyey ku xooganayd gudaha Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in safaaradda ugu weyn dunida ay ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana uu ku faanayo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya tusaale ay u tahay muhiimadda Turkiga uu siinayo horumarinta dhaqaalaha, nabadda bulshada iyo xasiloonida qaaradda Afrika, isagoo magaalada Ankara ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ugu deeqeen in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo gargaar bini'aadanimo. Tallaabooyinka wadajirka ah ee la qaada ayuu sheegay in Soomaaliya ay gacan ka siisay dib u soo kabasho iyo horumarin iyo ganacsiga labada dhinac oo gaaray 363 milyuun sanadkii hore 2021, iyadoo sanadkii 2013 uu ahaa 2 milyan oo dollar oo kaliya. Erdogan waxa uu sheegay inay ku faanaan dhismaha ugu weyn ee safaarad Turkiga inuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena Soomaaliya ay ka saareen go'doonkii duulimaadyada oo shirkadda Turkish Airlines ay halkaasi duulimaadyo ka bilowday.
Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday qorshe doorashooyin ay dhowaan kaga dhici doonaan gobolka Gedo oo muddo ay ka taagneyd xiisad siyaasadeed. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dhowaan halkaasi laga bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka si shacabku ay u helaan matalaad ku dhisan rabitaankooda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in la fulin doono dhammaan mashaariicdii hakadka ku jiray muddadii dowladdii Farmaajo ay qalalaasaha ka wada gobolkaas, isagoo dadka gobolkaasi ugu baaqay midnimo iyo wadajir. Axmed Madoobe waxa uu intaas ku daray in dhowaan lasoo gabagabayn doono mashaariicda hadda socota oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah, kuwa cusubna la bilaabi doono. Waxa uu ka codsaday xildhibaanadu inay ansixiyaan laba degmo oo lagu soo kordhiyey Jubbaland, kuwaasoo kale ah Buur Dhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Doobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu mahadceliyey xildhibaanada golaha wakiilada sidai ugu dhabar adeegeen xaaladda guud ee ka jirtay Jubbaland sanadihii lasoo dhaafay, taasoo tusaale u ah sida shacabkooda ay ula qaybsanayaan duruufihii jiray. Gobolka Gedo 5-tii sano ee ayna dhaaftay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa Farmaajo oo gobolkaasi kasoo jeeda iyo Axmed Madoobe, taasoo la degtay horumarkii gobolkaasi. Dhinaca kale, qorshaha Raila Odinga ee Soomaaliya ayaa walaac geliyey Uhuru Kenyatta iyo sirdoonka Kenya. Isagoo og inaan laga jeclayn Muqdisho ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne ee doorashada 9-ka Agosto Raila Odinga waxa uu dhowaanahan qaadayay tallaabooyin uu ku doonayo inuu kusoo jiito mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mowqifyo uu horay u qaatay oo ugu weyneed inuu taageeray madax bannaani ay hesho Somaliland ayaa Raila Odinga waxay ka dhigtay shakhsi Soomaalidu ay neceb tahay. Ha yeeshee, isagoo hadda doonaya in haddii la doorto uu ku soo dhowaado dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Odinga waxa uu ballanqaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Musharaxa isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa ballanqaadkan sameeyey isagoo dhowaan safar ku maray gobolka Waqooyi Bari Kenya ay Soomaalidu degto. Ha yeeshee, ballanqaadyada Odinga waxay walaaciyeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ahna ninka uu taageerada ugu xoogan ka haysto. Sidoo kale, sirdoonka Kenya oo heegan culus ku jira ka hor doorashada 9-ka Agoosto ayaa si weyn kaga walaacay ballanqaadyada uu sameynayo Raila Odinga. Sirdoonku waxay ka walaacsan yihiin halista sii kordhaysa ee kooxda Shabaab ee kasoo gudubta xuduudda islamarkaana weerarada ka fulisa waqooyi bari Kenya. Inkastoo xuduudda ay xiran tahay, haddana dagaalyahanada Shabaab ayaa weeraro waxay ka fuliyaan Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer. Agaasimaha sirdoonka Kenya Philip Kamiru, dembi baaraha booliska Hillary, agaasimaha madaxtooyada Robert Kibochi iyo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiangi ayaa dhammaantood kula taliyey Kenyatta inuu iska fogeeyo hindisaha Raila Odinga. Saraakiisha amniga ayaa ka ashtakooday inaan lagala tashan hindisaha, inkastoo Odinga uu helay warbixinadii amni ee ugu dambeeyey, kuwaasoo hoosta ka xariiqay halis ku saabsan in Al-Shabaab ay weerare ka fulin karto Nairobi iyo Mombasa inta lagu guda jiro ololaha doorashada. La taliyaasha Kenyatta ayaa sheegay inaan weli la gaarin xilligii laga hadli lahaa isku soo dhowaansho. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan waxaa u bilowday inay ka wada hadlaan nashqad lagu soo celinayo xiriirka diblomaasi ee labada wadan iyo la dagaalanka argagixisada. Kooxda madaxweynaha ayaa doonaysa intaas beddelkeed Raila Odinga uu diiradda saaro hindisooyinka ay isku aragtida ka yihiin, sida xal u helidda muranka xuduudda badda ee labada wadan iyo dib u soo celinta dhoofinta qaadka Kenya ee Soomaaliya. Raila Odinga ayaa doorashada madaxweynaha waxa uu kula tartami doonaa madaxweyne ku-xigeenka imika William Ruto. Markana waxaan eegaynaa sheekada sidee nin cabsan ra-iisul wasaaraha UK uu ugu qasbay inuu iscasilo. Boris Johnson ayaa iska casilay xilka hogaanka xisbigiisa iyo tan ra-iisul wasaaraha UK kadib markii cadaadis xoogan uu kala kulmay xukuumaddiisa. Qalalaasaha siyaasadeed ee bilooyinkii taagnaa waxaa cirka kusii shareeray markii Talaadadii ay iscasileen xogayaha caafimaadka iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan, sababo la xiriira sida ra-iisul wasaaruhu uu u maareeyey eedeymaha anshaxumo galmo ee ka dhanka ah xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka. Arrintan ayaa dhalisay iscasilaad iyo waraaqo ay kalsoonida kala noqonayaan ra-iisul wasaaraha oo ay soo gudbiyeen xildhibaano iyo wasiiro. Arbacadiina dhowr wasiiro ah ayaa aaday aqalka Downing Street ee looga arrimiyey Ingiriiska si ay ra-iisul wasaaraha ugu qanciyaan inuu iscasilo.
Mr Boris Johnson ayaa markii hore go'aankiisa ku adkaystay. Fiidnimadii Arbacadana waxa uu sheegay inuusan wax niyada u haynin inuu iscasilo marka loo eego kalsoonida weyn uu ka helay codbixiyaasha doorashada 2019-kii. Jacob Rees Mogg oo ra-iisul wasaaraha xulafo dhow ay yihiin ayaa ku gacanseeray ololaha ka dhanka ah ee lagu doonayo inuu iscasilo, isagoo weliba ku tilmaamay kacdoon. Laakiin subaxnimadii Khamiista, in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan dowladda ayaa shaqada ka tegay, ay ku jirto xogayihii waxbarashada Michelle oo habeennimadii Talaadada xilka loo magacaabay, iyadoo Mr Johnson lagu qasbay in go'aankan uu qaato. Hadal kooban oo uu soo saaray hogaamiyaha mucaaradka Sir Keir Starmer waxa uu ku sheegay in iscasilaada Mr Johnson ay war wanaagsan u tahay dalka, waxaana uu sheegay in mas-uul uu ka yahay beenta, fadeexadda iyo wax isdabamarinta. Wariye 24 jir ah oo 4 maalmood keliya u shaqeeya wargeyska The Sun ayaa shaaciyey warka sheegaya xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka inuu xilka iska casilay. Warqadiisa iscasilaada, Chris Pincher waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu si xad dhaafa u cabay, isagii dadkii kale ee la joogayna uu ceebeeyey. Warqadda xildhibaanka kadib laba arrimood ayaa dhacay. Dowladda ayaa warbaahinta u sheegtay in Chris Pincher inuu garwaaqsaday in si xun uu u dhaqmay, sidaa darteedna uu shaqadiisa sii wadan doono oo uusan wajihi doonin tallaabooyin kale. Balse arrintaa waxaa aada uga carooday xildhibaanada muxaafadka. Sheekadu waxay markaasi noqotay in la isweydiiyo waxa Boris Johnson uu arrinta Mr Pincher ka ogaa iyo xilliga uu ogaadayba in la weydiiyo. Maalmo dhowra wasiiro iyo afhayeenka Mr Johnson ayaa difaacayay in ra-iisul wasaaruhu uusan ka warqabin eedeymaha gaarka ah ee ka dhanka ah Mr Pincher markii uu magacaabayay ku-xigeenka madaxa horjoogaha xildhibaanada mucaaradka. Talaadadiina waxaa dhacday arrin la yaab leh, taasoo ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu warfidiyeenka la wadaagay Mr Johnson inuu eedda ninkaasi loo soo jeediyey uu wax ka ogaa, balse uu iloobay. Isla maalinta Mr Johnson waxa uu aqbalay inuu qalad weyn ku dhacay, waxaanuu sheegay inay qalad ahayd in Mr Pincher uu xil u magacaabo. Waxaa marka lasii xoogeystay cadaadiska ra-iisul wasaare Boris Johnson lagu saarayay in xilka uu banneeyo. Ugu dambeynna waa uu iscasilay. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.